Qarfaha oo la shiidayo oo mininka ku samaysi haysid wax ka fiican male. Aniga maanta jikadan soo galay, qarfaan soo qaatay, bafeegaan kasoo baxsaday, waa jijibi, khalaatadan ku shubay, waa shiiday. Markii adiga gurigaadii wax ku samaysatid, markii banaanka kasoo gadahaytid, isku taste xataa maahin. Gabdha fadhiga ka kaca, gabdha haliskeeno, gabdha istaaga, istaag, istaag, joogso, maxaa fadhisaa? Gabdha muxuu kasoo xigta? Fadhiga halay kaco. Maalin kastoo bakeeri haddii cabtid qarfo ilaa lama bakeeri, yani qabla alakl iyo bacda alakl caweysaa. Haddii rabtid waxaa cawi kartaa cuntada markii cuntid kabacdi, haddii kalena waxaa caweysaa cuntada ka hor. Hadda waa nin sheega liana commentiga waa arkaa markasto shimee caweynaa. Waqtigii adiga qalbigaada kusoo dhaco waa cawi kartaa xayaati, okay? Markii qalbigaada soo galo qarfo inaad samaysatid, cab. Sokor ma u baahantid, malabna ma u baahantid, usaaba sweet ah like you. Oh my God, guys, this tea is amazing tea. It's natural. Waa ogtihiin wax natural eh wax ka fiican male. Asxaabta, xooga saara, caloosha la yareeyo. 3 bil ahaasatiin, waqtiga waa socdaa, maxaa sugoosiin? Xabaayib galbi, ani aad iyo aadaan jeclaa, waana jeclaa inaan faa'iiday. Idinkan waxaan rajeeyaa inaad barowsiin oo ka faa'iidaysatiin. وبالعافية عليكم، لازم تجربوها.